Bishan Maarso waxaa magaalada Accra ee caasimadda dalka Gaana ka socday tartan caalami oo orodka ah, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dal oo ku yaala qaaradda Afrika. Dalalka ayaa dirsanayay orodyahanadooda ugu dheereeya, iyadoo dalalka Bariga Afrika oo orodka masaafada dheer caan ku ah ay diirsadeen dhowr ciyaartooy midkiiba marka laga reebo Soomaaliya. Soomaaliya waxaa uga qayb galay Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo horey u guuleystay orodyo, islamarkaana kaalinta labaad ka galay orodka 5000 ee mitir oo uu shalay ka qayb galay, isagoo noqday orodyahanka keliya ee Soomaaliya uga qayb galay tartanka. Kaalinta koowaad ee masaafada 5000 waxaa Cabdulaahi ka qaatay orodyahan u dhashay dalka Itoobiya. Ha yeeshee, Cabdulaahi wuxuu dhigay taariikh cusub kadib markii uu Soomaaliya u hantay biladii ugu horreysay ee heerka oo kale ah muddo 35 sano ah kadib. Tartano badan ayaa ka dhacay halkaas, waxaana biladaha ugu badan urursaday dalka Masar oo qaatay 191 biladood, iyadoo ciyaaraha lasoo gabagabeeyey. Si kastaba haatee, Cabdulaahi Jaamac oo warbaahinta u warrama ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kaalinta iyo biladda macdanka ah ee uu ku helay kaalinta labaad ee orodka 5000 ee mitir ah. Cabdulaahi waxa uu sheegay in dalalka Kenya, Itoobiya iyo Eritrea oo midkiiba ay saddex ciyaartooy uga qayb galaysay orodka 5000 ee mitir ay ahaayeen kuwa culayska ku hayay, balse uu ku guuleystay dhammaan ciyaartooydaas marka laga reebo orodyahanka reer Itoobiya ee kaalinta koowaad galay. Cabdulaahi waxa uu dhashay sanadkii 2001-dii, waxaana uu ku dhashay gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceergaabo, halkaas oo ku soo qaatay waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo sare. Cabdulaahi waxa uu kooxda ciyaaraha fudud ee qaranka ku biiray sanadkii 2019-kii, islamarkaana ayuu ka qayb qaatay tartankiisii u horreeyey ee caalami ah, kaasoo uga qayb galay dalka Jabuuti, wuxuuna helay biladda dahabka ah oo ku mutaystay kaalinta koowaad oo uu ka galay orodka 5000 ee mitir. Waxaa ugu xigay Ruwanda oo uu orday 1500 mitir tartankan, wuxuuna ku guuleystay biladda naxaasta oo uu ku mutaystay kaalinta saddexaadda. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu orday dhowr tartan oo caalami ah oo uu ka mid yahay African Games oo uu kama dambaysta gaaray iyo sidoo kale World Champions. Cabdulaahi waxa uu sheegay in uu ka filayo dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintu inay ku abaalmarin doonaan kuna dhiirigelin doonaan kaalinta uu ka galay tartankan oo sabab u noqotay inuu calanka Soomaaliya ka hor ruxo kumanaan daawadayaal iyo malaayiin shaashadaha.